Baarlamaanka aqalkiisa sare gabdhaha caucuska oo aan ka mid ka ahay, brograamyo badan aan qabanaa ay ka mid yihiin maaragtaye haweenka Soomaaliyeed siday xuquuqdooda ku heli lahaayeen. Brograamka maanta aan qabano wuxuu ka mid yahay, maadaama lagu guda jiro maalmihii loo asteeyey in lagaga maaragtay wacyigeliyo dadka tacdiyada loo geysto dumarka ama maaragtaye sidii looga hortegi lahay ama loo dhameyn lahay, loo ciribtiri lahaa. Kulankeena maanta haween tiro badan aa kasoo qayb galay. Waxay ahayd fariinta aan dirayna, waxay ahayd fariin ku saabsan in la dhameeyo ama maaragtay la suuliyo tacdiyada haweenka loo geysto, oo ay haweenka maaragtay xuquuqda ay helaan oo laga hortago dhibka tirada badan oo haweenka loo geysto. Waana wax joogta ah oo anagu shaqadeena ay tahay oo maaragtaye inaan ka shaqeyno, haddii shuruuc ay ahaan lahayd, haddii wacyigelin ahaan laheed oo maaragtay intaan kulamo saan oo kaleeta ama aan abaabulno gabdhihii ay codkooda kusoo dhiibtaan, ay ku hadlaan, baahiyahooda ku dhageysano, dhibka haysto ku dhageysano, gabdhaha civil society ka socda, gabdhaha Soomaaliyeed oo kala duwan inaan intaan la fariisano codkooda maqalno, maadaama ayaga ay ku dhex jiraan haweenka Soomaaliyeed oon annaga aan fursad aan u helin, fursadda ay u helayaan ayaga inay xog badan ogaadaan annaga u heli mayno, si aan xogtooda u aruurino. Marka kulankan maaragtaye macnaha gooniyo noo lahay, annagana ka baarlamaan ahaan shuruucdii ama maaragtaye brograamyadii looga hortegi lahay dhibka gabdhaha Soomaaliyeed haysto in aan qabanqaabino oo aan ka shaqeyno, haddii ahaan lahayd in maaragtaye sharci laga soo saaro, haddii ahaan lahayd in dastuurka maaragtaye lagu asteeyo oo lagu muujiyo, si kasta oo lagaga hortegi karo in gabadha Soomaaliyeed tacadi loo geysto dhan kastaba. Tacadiyadu way badan yihiin, in maaragtaye aan sameyno maadaama annaga aan ku matalno golihii baarlamaanka Soomaaliyeed. Saad ujeedeenba maanta way ka hadleen qaaraa dhib ayaga loo geystay intay qiiroodeen hadli waayeen, hadalkii ka kala go'ay, oo dhib ayaga loo geystay ama tacadi loo geystay ka hadlaaya, aanna awoodin inay cadaalad helaan. Marka waxaa loo baahan yahay waxay tahay waxyaabo tiro badan aan ka helnay, caqabado tiro badan ay noo sheegeen ay la kulmaan. Caqabadahaas maaragtay waxaan la wadaagaynaa gabdhaheena kaleeto oo golaha shacabka, maaragtay si shuruuc looga heli lahay, si gabdhaha Soomaaliyeed loo garab istaagi lahay meel kasta ay joogaan.
Xildhibaana, tacadiyadii faraha badnaa oo halkan laga sheegay in haweenka Soomaaliyeed loo geysto, sidee isleeda waa looga hortagi karaa? Mise jirtaa ka sanad ahaan haweenkiina qorshayaal idiin degan oo arrimahaas lagu ciribtiri karo, idinkoo la kaashanaya dabcan haweenka maanta ila joogay ururada?
Qorshaha noo degsan waxay tahay absolutely in maaragtay laga wacyigeliyo, wacyigelin in gabdhaha xaqoodii uu noqdo mid maaragtay dastuuri ah, in maaragtaye shuruuc laga soo saaro oo maaragtaye tacadiyadaas ka hortagayo, weliba aan ka shaqeyno sidii loo dhaqangelin lahay shuruucdaasi. Sida aan ognahay, shuruucda hadeertaan gabdhaha Soomaaliyeed tacadiye markii loo geysto waddanka shuruuc badan kama qorno. Xeerka ciqaabta unbaa wax yar sheegayo, dhahayo maaragta 15 sano oo xariga baa loo geysanayaa wiilkii gabar kufsado, wax saas camala. Laakiin in la faahfaahiyo tacadiyada loo geysto gabdhaha keliya kufsi ma aha, tacadiyada loo geysto way fara badan yihiin. Marka sharci shuruuc faahfaahinayso oo si details u sheegayso in la helo waa qorshaheena wuu yahay, waana ka shaqaynaynaa. Annaga markoo teeramkeena dhammaadana waxay usii gudbaysaa gabar kastoo timaado maaragtaye in ay sii wado hadduu Ilaahay idmo. Waa soo u bilowday, waa meel fiican oo maraya insha Allah.
Xildhibaan, dadka qaar waxay dhaliilaan habka arrimahan tacdiyada loo gudbo in xaflado uun keliya la qabto oo lasoo xasuusta maalmahaas oo keliya arrimahan laga hadlayo. Ficil ahaan waxaad la imaanaysaan ma jiraan?
Horta waddankeena wuxuu kaga duwan yahay wadamada kaleeto, ku dhawaad 30 sano ayaa burbur jiray. Waa qiyaasi kartaa xilligii burburkii, hadduusan burbur dhici lahayn oo meeshii aan joognay sagaashmeeyadii ay dowladdeena kasii hana qaadi lahayd, waxyaabaha hadda aan ka hadleyna lagama hadleen oo way suuli lahaayeen, tacaddi haween loo geystana maysan jiri lahayn sida xaqiiqada. Laakiin dhibka dhacaya waxay tahay qarankii oo dhanaa naga dumay, dagaalo sokeeye iyo colaado iyo probleemo midba mid usii dhiibayay baa wadankii oo dhan qabsaday. Saas darteed bay gaabka meeshaasuu ka yimid. Marka shuruuc tiro badan oo hadeertaan ka hortagayso Caqabadahaas gabdhaha haysto ama haweenka haysto ma jiraan, laakiin dhaqankeena na saacidaya. Dhaqanka Soomaaliyeed waa dhaqan saliime, waa dhaqan sheegaya in gabadha ay ixtiraam leedahay oo la ixtiraamo. Sidoo kale diinteenna aan haysano annaga, diinta Islaamka, ayadana gabdhaha xuquuqdooda way caddahay oo maaragtay in lagu xadgudbo ma ogolo. Xoogaa burburkiina soo gaaray darteed unbaa gaabkaas yimid. Haddana keliya maaha sheegsheegida, waxqabad ayay noqonaysaa. Waana ujeedaayo hadeertaan maaragtay isbedeladii dowladihii hadda dowladba dowladday ka dambeyso tadawur horumaray sameysay. Hadda meesha ay joogtay haweenka maaragtay xuquuqda ay leeyihiin ama xuquuqda ay helayaan shalay maysan helin, shalay waxay helayaan doraad maysan helin. Marka maalin maalin ka dambeyso way soo kabanaysaa. Waxaan rajaynaynaa inay maaragtay si xowli ah ay kusii socoto hadduu Ilaahay idmo.
Nambarka tacdiyada muuqda oo aada u yar, waxaa jira kuwo kaloo qarsoon oo aada u fara badan. Sidee tacdiyadaas qarsoon ee haweenka loo geysto, oo dadka qaarkood dabcan haweenka marka ku dhacaan in bulshadu ay takoorto kaga cabsi qaba, ama markii ay soo bandhigaan dhibaatooyinka loo geystay aanay fulin toos aysan jirinin, sidee isleeda arrintaas wax waa looga qaban karaa?
Waxaa banaanka loo keeni karaa, waa runtaa, dacdiyada inta la sheegaya in ka badanaa qarsoon. Waxay banaanka ku imaan kartaa inaan ka shaqeyno shuruuc in la helo. Markay gabadha ogaato ninkii dhibka u geystay ee tacadiga u geystay ama qofkii kale oo tacadiga ay kala kulantay in la ciqaabayo ama fulin ciqaabeed ay ku dhacayso oo ay caddahay oon looga gambanaynin, way ku dhiiranaysaa inay banaanka iskeento. Marka waxaa annaga muhiim ay tahay in shuruuc la helo, shuruucdaasna ay dhaqan gasho. Dan maaragtaye tacdiyada qarsoon oo dhan banaanka markaas way imaanayaan, waa qasab. Laakiin hadda gabadhii hadday tacdiyadii ama problemkii loo geystay aysan hadday sheegto waxba laga qabanaynin, waxay leedahay maxaad maaragtaye aad isku ceebeynaysaa? Laakiin haddii ay hesho sharci cad oo ciqaabayo qofkii tacadiga u geysto ay ujeedo, lagama yaabo inay la gambato, banaankay la imaanaysaa. Umana baahna markaas in banaanka loo soo saaro. Keliya waxay u baahan tahay in shuruuc ay helaan, dhibkii gabdhahaas gaaray qofkii u geystayna ciqaab oo maaragtay oo badiila ciqaabtii loogu bedeli lahaa ee caddaha oo laga gambanaynin. Ma ahan gabadha ninkii kufsaday hadda markii la xiro kale in la leeyahay xildhibaanaa sii daayay, qofaa sii daysay ama waa la damiintay markii la leeyahay, waxba ha isdaalina isleeda. Laakiin sharcigaas iyo cadaaladda inay ay dhaqan gasho, garsoorka maaragtay in la dhammaystiro oo dhismo, dan maaragtay ayadaa banaanka imaanayso. Gabadha ninkii qofkii tacadiga u geysta lagama yaabo inay ay asxaan ay u sameyn lahayd, laakiin waxay la'dahay meelay la hiigsatay la tagto ayay la'dahay. Markaas way kusoo dhiiranaysaa markii oo ay hesho meel ay la tagto, ay la hiigsato, ay og tahayna in maaragtay ay helayso xaqeedii ay helayso oo.
Caucuskiina haweenka aqalka sare, sidee haweenka Soomaaliyeed ula falgashaan oo aad fariimaha isku gaarsiisaan marka laga tago kulan hal maalin la qabto?
Xafiiskeena caucus horta xafiisaan leenahay, adresiaan leenahay, meelo nagala soo xiriiraan leenahay. Waxyaabaha ugu badan oo maaragtay hadda dadka aan isla xiriirno waa civil society, gabdhaha civil society-ga. Gabdhaha civil society-ga markaa isla xiriirina, gabdhahan civil society-ga waxay matalaan bulshadii, gabdhahii kaloo bulshada ka midka ahaa. Marka waxaa noo sahlanaanayso markaan civil society-ga aan helno gabdhaha in ay gaarto fariinteenii gabdhihii kaleeto Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaa wax lagu farxa leh gabdho badan oo hadeertaan ururo badan oo gabdho Soomaaliyeed ay leeyihiin oo isxilqaamay oo cidna fund siin oo cidna budget siinin oo dowlad aan taakule aanan ka helin oo annagaba aan naga helin, laakiin ayaga intay iskood isku xilqaameen, gabar kasta intay damqatay tiri maaragtay waa inaan aan gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ka geysan karo badbaadaha aan ka geysto. Marka xiriir fiican aan la leenahay, meelay noogaga soo hagaagaan marka u baahanana aan kaga hagaagno waa leenahay, oo xiriir fiican aan naga dhexeeyo. Fariinteedu u dambeyso anoo programkan ka faa'iideysanayo waxay tahay in tacdiyada haweenka loo geysanayo in la dhaafo keliya maahane, waa inuu dhammaadaa, waa in la joojiyaa totally, waa in maaragtay waxaas aan ka kornaa oon ka weynaanaa oo maaragtay wax ay nooga yaalaan. Bulshada Soomaaliyeed gabdhaha way ixtiraamaan, waa sax, laakiin doqon baan gabadha ixtiraamin. Midkaas yaryaroo ku dhex jiro in la ogaado, ragga Soomaaliyeed ee wanaagsan iyo gabdhaha Soomaaliyeed ay iska kaashadaan, lala dagaalamo tacdiyada haweenka loo geysto oo la suuliyo.